Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno fanaanka da'da yar ee codkiisa dahabka laga daba dhacay, Ismaaciil Cabdilaahi Cumar oo Ismaaciil Aarka loo yaqaano. Iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, anna London baan joogaa. In badan baad nagula haydeen, waxaan ahay taageerayaashiisa. Codkiisa Ilaahay ugu hibeeyey, laga yaaban yahay, ayaanu wax ka weydiinana. Allah u barakeeye, iyo waxyaalo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay inuu xaas leeyahay, shukaansigii u adkaayo soo maray, hees qiso dhaba salka ku hayso uu diiday inuu cid kale u sheego, uu nala wadaagi doono, iyo waxyaalo kale oo fara badan. Bal marka hore aan soo dhoweeyey saaxiibkay Ismaaciil. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad Muqdisho nagala hadlaysid.
Aad iyo aad. Sidoo kale Cabdixafiidow walaalkay, aad iyo aad aan ku salaamayaa, aadna waan ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad barnaamijka igu soo casuumtay, adiga iyo dhammaan bulshada kugu xiran walaalahayaba. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya mar kale.
Waa gartay saaxiib. Haddii aan markiiba anagoo aad kuu soo dhaweynayna beerka kaga dhacno, dadku waxay isweydiinayaan: Ismaaciil xaas buu leeyahay, xaas malaha, maya hadday meel fiican u maraysaa, maya carruur buu leeyahay. Saaxiib, xaas miyaa leedahay horta marka hore?
Saaxiibo, xaas malihi, carruurna malihi, laakiin dee qof walba rajow leeyahay, waan rajeynaya insha Allah waqtigeeda ubay imaanaysa.
Waa gartay Ismaaciil. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa dadka ugu quruxda badan, ugu sharafta iyo karaamada badan. Haddii lagu yidhaahdo bal tilmaan qalanjadaad jeclaan lahayd nolosha inaad la qeybsatid, inaad ero see u egta?
Oo yacni marka aniga
Dabeecaddeeda, dhaqankeeda, waxaad dumarka kaga dooranaysid.
Wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa hablaha Soomaaliyeed dhammaantoodba waa guriga nasab, mid mid dhaantaba iguma jirto. Tii Ilaahay markaa calaf iigu daro, anigoo kala qaadqaadayn, dee waa nasab, waana gob, waana hablahayna Soomaaliyeed. Tii Ilaahay calaf iigu daro un baan faatixada maaragta wada akhrisana insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Halkaa wax badan baa ku qarinaysaa, inaad sir sii daysid ma rabtid.
Waxba qarin ma Cabdixafiid oy qodqodi, waxba qarin maaye. Hablaha Soomaaliyeed waa gob, ha igu dirin.
Hal waxaan kuu sheegaa, ma jiro qof qofka uu jecel yahay inuu la qaybsado aan humaag ama sawir ka haysanin. Marka waxaa u diidan tahay adaa og saaxiib, laakiin annagu waxaan sheegaynaa inaad single tahay, suuqana ku jirtid, laguguna soo jabo.
Ha, anagu inaan single maya, wallahi ku soo jebista nafsirkeeda anigu maan sheegin, laakiin inaan single ahaan sheegay.
Dowlad baa tahay, maasha Allah. Waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, hadda waxa weeye dowladu si fiican baa lagaga yaqaanaa, xawlo badan baa socda, waa adigaan singlekaay oo baadigoob calafku goortiisu imaanaya, shukaansiyo badanaa soo martay, waan iska qiyaasaynaa. Kii kuugu adkaa oo laisku mari waayo, xataa rigoorooyin ay dhalan waayeen, muxuu ahaa?
Wallaahi niyow, Soomaaliduna inkastoo tiraahdo nin rag isfaasho waa ri isnuugtay, yahow noocan doonaba waanu kaada. Waxyaabaha Ilaahay igu nimciyey waxaa kamid a shukaansigu. Dee mid layla soo doontayna waa adkaado waa laga yaabaa, laakiin midkaan anigu doono igumaba adkaanba weli.
Waa gartay, laakiin ilaa iyo haatan shukaansigaasu ma socdaa oo mirihiisii ma guranaynaa maalin dhow, beriisii hilib mana siinaysaan iyo xalwad, mise waxa weeye wuxuu kusoo dhammaaday nana?
Wallaahi Cabdixafiidow, Ilaahay baa runta jecele, waxna may adkaan, waxna maaragtay iminka qorshe degdeg aho aan maaragtay aan qorsheynayana ma jiro, laakiin dee adunkuna yarsigo xilli lay daahsado maan gaarine. Xalwadiina iyo xoolihiini la qali lahayba waa diyaar, laakiin waqtigeeda suga adiga iyo asxaabtaba.
Niyahow, waa sugaynaa, laakiin da kuguma yaraa 50kii hadda meeqaa kuu dheer?
50 maxaa yadii bulshada nagu ceebay.
Maxaa la dhididaysaana?
War horta may dhididku waxaa waaye hadalkaanan isku fiicnayne, dee fulanimo maaha ile anigu rag baan ahayo, raggana intaad ku shaqaysaabaa u daran, hablahana intee baad jirtaa maogtay. Marka anigu da'daa kama baqin, cimri dheerna Ilaahay waa laga baryaa. Marka Ilaahay baa runta jecla niyow. Qaar baa laakiin imooda markay arkaan inaan.
80-kii iyo haddii Ilahay ku 70-kii iyo jooga, qaar baa eber ku dheganoo wallaahi ah. Adiga naftikaa waa ku jirtaa 50 iyo waxbaad soo istaagtaa caawa 50 goormaan war 50 wax la yidhaha ma jirto niyo.
Saaxiib, waxa weeye
Caawa haddaan kuu sheego waktiga, Cabdixafiid, waktiga anigu aan dhashay haddaan ku sheego, wallahi adiga iyo asxaabta waxaan u malay inaad kaamirada macnaa iga disataan.
Hay hay, ii sheeg.
Marka niyo anigu intaan ka muuqdo da'daydu malaha way ka yartay. Maan sheegaa imika?
Ha, ku dhufo, haw lagu kala tagee.
Wallahi qaar baa yaabi doona. Inta Ilaahay baa jeclay, anigu 99-kii baan dhashay niyo, waa yeelkadeedi.
99-kii?
Haadi.
Maasha Allah, maasha Allah saaxiib, nin dhalinyaro ah oo mustaqbal oo khiyaaraa tahay, maasha Allah. Waxaan la socdaa dad badan oo aad saaxiibo tihiin. Waxaa la yidhi da'diisa iyo garaadkiisu aad bay u kala weyn, maasha Allah. Allah kuu saariyey saaxiib, waa kugu faanaa.
Thank you so much, thank you so much.
Maasha Allah, guulayso. Heestii Aflagaado waa diiday inaad ka faallowdid meeshay salka ku
Aflagaado mahayna, gardaro, gardaro.
Gardarro iyo aflagaado.
Heestii aflagaado gardaray ahayd, gardaro.
Gardarra ola jeedaa, heestii Gardaro ilmala hadal kuma jiro, waa diiday inaad ka faallowdid waxay salka ku hayso, soo daa.
Niyahow Cabdixafiidow, heestaa horena waa la ii weydiiyey, dhowr waraysiyon horey u bixiyaa la iigu weydiiyey. Wallaahi anigoo haddana qisadeeda haya, haddana ma jeclaysan inaan maaragtay aan faahfaahiyo. Haddii aan dhaafi karno inaad ka wareejisid wax kale weydiisan waan jeclaan lahaa, mase waa masti baad leedahay?
May, may, lagama maarmo saaxiib, lagama maarmo, fadlan soo dhowo.
Niyahow, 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 heestaa waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Abwaan Cumar Bashiir oo imikaba Muqdisho jooga, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la xameeyey Ustaad Daawud Xafar, waxaa muusigeedii tumay nin la yidhaahdo Hatufiyare oo walaalkayga musician ah oo jooga Hargeysa. Heestaasi waxay ku timi, niyahow, waad caawa gidaarada jirsiisay.
Ku dhufo, ku dhufo.
Waxay ahayd, niyahow, heestaa waxaa jirtay beri aan ka mid ahaa koox la yidhaahdo Deegaan. Waxaa jirtay dee markaad aniguna xilligii waxay ahayd meeshii ugu horreysay, dee dadku intooda badan way ogyihiin oon aan kasoo bilaabay fanka. Caqabado badan iyo waxyaabo badan baa iska jiray, maamulo kala duwanaa kooxda soo maray. Aniguna maalma waxay ahayd wallaahi xoogaa aad u yar adkayd oo fankina aan danaynayey, kooxdii aan ku cusbaa, meel fogna aan degenaayo, Muqdisho aan ka degenaayo, degmada Yaaqshiid inaad taqaanaan u malaynaya. Kooxdu halka ay ku shaqay jirtay xaafadaydu iskumay dhoweyn, probleemyo badanaa iska jiray. Nin ardaya baan ahaa. Waxaa jirtay in badan ay kala fogeyd halka kooxda loo soo maaragta loo soo aado ku shaqaynaysay halka anigu aan deganahay. Adigu duruufihii already waad iska fahmi karaysaayo, qofkiina marka uu wixii rabo dhib kastoo marayo ma arkay moogta.
Sax wey.
Halkaa Yaaqshiidan intaan ka soo baxo ayaan waddada intaan lugta soo saaro halkayga imaadaan, haddana lugta saari jiray oo halkaygii aan ku noqon jiray. Saacaddu ilaahumay kowda habeenimo noqoto, may saddexdii noqoto, waxaa dhan ma arkaye. Waxaa iga farxad badan ka mid ahaa shaha markaa kooxda aan kamid ahayo fanka iyo waxaasan danaynaya moogta. In muddaa oo adigu at least sanad haddaanay ka badnayn aan ka yarayn baan la shaqaynayay kooxda. Maamuladii kala duwanaa waxay keentay in caqabado badan maaragtay iyo adugu wax iska jijireen. Ma ihinin mushaariyahoo kooxda mushaar ka qaata, ma ihinin cabasyadiisa gudbisa karo. Waxaan ahay nin asagiiba ku faraxsan weji kasta inuu ku joogo meeshii. Ha yeeshee intaa anigoo dul qaatay baa arrimo yaroo waxaa dhacay maaragtay adigu khilaafaada. Halkii markaa aan deganaa inaan maaragtay kasoo wareego oon soo yar dhowaado, problemyo badan ay dhacaan. Already dadkii aan intaa la shaqaynayey, inkastoo dadku aanay isku mid ahayn oo magaca kooxda waan soo qaatay, laakiin ma aha caqabadu ma aha inay kooxda xaggeeda pressureku iga saarnaa, laakiin qaar ka mid ah Oo markaa laga yaabo inay qaar ka mid ahu mas-uuliyiinta kooxda markaa ahaayeen, oo ballamo badan intay dhacaan lasaga baxayo. Aniga nin ardaya aan ahay, nin family aan ahay, nin wixii weliba familka ka qarinayo inuu fanki galay aan la ogeyno, si qarsoodiyo hawsha ku wada aan ahay. Waxaa dhacday ballamihiiyo suurto geli waayey, iyo haddii Ilaahay ku idmahayo duruufihiyo iska bata, iyo nin habeen kasta iyo maalin kasta waddada qaniinaye aan dhibaato arkayn anigiyo ah already. Waxaa dhacday inaan xaafadii iyo reerkii iyo wixiiba ka soo tago, duruuftiina sideedii ay u jirtoon, kooxdii iyo howlihii aan ka shaqaynaya wax markaa aniga interest iga soo gelaya aanay jirin. Dadkii markaa mas-uuliyadda hayo dartood howlihii u galay. Maalmo caqabada adag ay soo wajaheen, oon safarkii weliba aan qorsheynay aan Hargeysa ku aaday, waxyaabihii igu dhaliyay kamid ahayd caqabadahaygii iyo daruufahaygii markaan la wadaagay. Waxaa dhacday in anigii nin wanaagsan isku haystay intaa duruufo badan marayay, iska indhitiraye, dul qaadee, samire, dan baad leedahayo, fan baad doonaysaaye, jabka raggu haddaanu marin berri wax ma qabsadee, isadka islahay baa laygugu jawaabay inaan anigii khaldanahay.
Waa garta.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah telefoon la soo diraa, lagu yidhi hawl noocaas iyo noocaas ama waxba la duubay iyo wax sidaasa usoo diyaar garoobo. Halkii aan deganayna oo markii hore familka deganayna caqabadaan uga imi. Marka dee nin caqabad reerkiisi uga yimi oo wixii fankii lagu ogaaday oo markuu cabashadiisii sheegana cidi u istaagi weyday, dadkii uu dartiis u galanayo sidaa uga jawaabeen markaan noqday ayuun baan abwaankii la sheekaystay oo dee gefkii halkaa igaga dhacay unbay gardar nagu timi, hadalkii oo dhammaystiran.
Waa gartay saaxiib, dee rafaadkaasaa usoo martay macno ayay samaynaysaa haatan, waxayna ka turjumaysaa caqabadaha qofka bini'aadamka la soo gudboonaan kara hadduu adkaysto, dadaalo, inuu runtiisa ama goolkiisa gaari karo.
Gaari karo, waa sax.
Aad iyo aad. Waxaan ognahay inaad qaaday heese fara badan. Horta raabka say isku tihiin?
Wallaahi anigu raabku inuu hees yahayba uma haystaniyo, Ilahay baa runta jecel. Dee raab feri heesaad isku tihiin amba laxanka noocaas ah ama saambada ama fogiska ama hebelowga saad isku tihiin, kambiidka saad isku tihiin. Markii la weydiiyo hees unbaa wax layga weydiiye, laakiin markii hore aba lagu leeyahay raab saad isku tihiin. Raab heesba maaha baan aaminsan anu muuji, waa nooc kale niyo, cidda qaado baa garanaysa.
Waa gartay, waa u daynaynaa, ayagaan u daynaynaa. Waxaa jirtay heestii aad groupka ku wada qaadayseen uu sameeyey wasiirka maaliyadda, laxankana uu saaray iyo muusiga saaxiibkay Sidi Cali, oo nin oday oo adig ka hor aan hadda ka hor waraystay.
Ustaadka legend ha.
Nin culus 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 wey, aad baa u salaamayna, ixtiraam badan baa u haynaa.
Aad baan u
Heestaas waxay noqotay hees dabcan wasiirka ayay ka dhex guuxaysay, dareen bay xambaarsanayd, duruufta dalkeena ku jirta ayay ka hadlaysay. Bal xoogaa yara daqiiqad iyo bar adoo meeshaada taagan saaxiib, dhag nooga si xaddu aan istaagtay.
Oon markaa qaadayo.
Please.
Anuu weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, dakayguna xaad lahay, anoon gunti yeelan weli iyo haddou guudkuy caddaaday, dhaqiyo guluf aan damayn galayus baan ku korayo, habeen labadiisa gelin gigiyo qarax baan maqlaayo, dhaguhu ila guuxayaan, hurdada gami waayi jiifka, hadduu galow meel ka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu, waxaan galabsaday dadow waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan. Sidaasay ahayd. Waxaa sameeyey Wasiir Beyle.
Wasiir
Sidi Cali keeni da waa laxankiyo muusigii waa la wada ogyahay.
Iyo codkaagii dahabka. Waxaa ishelay saddex oday baa ishelay wasiirka.
Maasha Allah.
Anigu dadka heesaha dhegeysta ma ihi, laakiin waa aqaanaa heesaha xambaarsan dareenka bulshada, duruufta jirta, sawirna ka bixinaya. Marka Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, saaxiibkii laxanka iyo muusiga ugu mahad celinaynaa. Adigana waxa weeye dadkii kula qaadayba si gaara adiga kugu mahad celinaynaa iyo asxaabtaadiiba. Gabagabadii iyo gunaanadkii, weli waa da'yar tahay, garkaagii xaal ma yeelan, inkastoo intaa halkaa dhowr yar ah ku leedahay.
Wallaahi niyow, in yar ha ii soo baxday iminka. Intaan Hargeysa tegay unbay intaan ii soo baxdo, habeenkii baan cashada ku sugaa, wax weyn ma waa caadi.
Waa gartay. Waxaan ka warhayaa wixii kuugu murugada badnaa ee kusoo maray dhowaan waxay ahayd, sidaan xogta ku hayaa adaa ii sixi doonee, markaad go'aansatay inaad tagtid hoyga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed magaalada Hargeysa oo aadan markaa cidna ka garanaynin, murugadaas maxay salka ku haysay iyo walwalkaas?
Cabdixafiidow, aadaad u mahadsan tahay. Waxay salka ku haysay xaaladdaasi heestii imikaba aan ka sheekeynayna, gardaro sheekadeed iyo howlihii isdaba maray markay dhaceen. Dee nin ardaya baan ahaa oo jaamacad baan xilligaa dhiganayey oo kala bar ii maraysay oo famil baan la deganaa oo fan baan doonayey. Habeen baan fikrayo, waxaan isiri markii arrintaasi igu dhacday, caqabado badan ay soo wajaheenoo gardarana ay dhacday, caawa ayadan halees ka dhiganaynaaye, ayaan fikrayo. Waxaan isiri fankina ma haysid, de haddii Ilaahay kuu roon yahay waxbarashadiina ma haleeli kartidoo, intaad adigii nin u dhimanaysaad ninna ka dhimatayoo faamilku ileen may ogeyn inaan fan iyo waxaa galay oo xoogaa adigu khilaafaad badana iska dhacdhacay. Kadib marka waxaa dhacday, waxaan is iri bal meel uun ka soo muuqo, go'aankaaga ka dhabe, Ilaahay nin ragahow kaa dhigay. Habeen anigoo jiifo uun baan go'aan gaaray inaan ka safra magaalada Muqdisho oo Hargeysa tago. Fankan iyo waxaan dareenkan igu abuurana markaa aan de anigoo markaa cidna la tashan, de cidna markaa care iyo xumaan gooniyaho anugu haye aanay jirin, cidi aanay i eryan, cidi aanay maaragtay waxba i yeelin, ayuun baa anugu go'aan gaaray oo inaan hoygii fankay Hargeysa tago. Waan baxay, go'aankaygii aan gaaray. Cabdixafiidow, tegistaydii wallaahi inaan magaalada ka baxoon go'aan qaato oon magaalo kale u safro waxaa iga adkayd markaan magaaladii gelayay. Waxaan ahay aan cid ka garanaynin, cid ka horreysa aan ogeyn, cid aan qorshaysnayn, meel markaa safarkiisu uu ku salaysan yaho maaragtay laga sugayana aanay jirin, ma garan.
Waa gartay, laakiin waxaad ugu tagtay, sidaan ka warhayo, dad gobo oo
Sidii aan filayey, haa, sidii aan filayey may noqon. Ninkaygii markuu magaalada gelayey markaa wax qorshaha ku tashanaya aanay jirin. Magaalada markaan galay, malaha qof la sugaya xataa si ka qurux badan iyo Ilaahay dad nasaba, goba qiimo badan, sharfan oo karaamaysan oo weliba kulmiyo, weliba si gaar ah nin la yidhahdo Ciidru Ismaaciil Cabdi, waa ninka ah milkiilaha Howraar Media Production oon aad u salaamayo. Ninka isagoona garanaynin meelaan ka imiyo, meelaan ka socday, meelaan ka socdo toona aanan garanaynin, laakiin inaan magaalada u socdo, nin iska socday aan ahay, ninka i qaabilay, i soo dhoweeyey, dadka iyo magaaladaba i baray. Habeenkaa ninka aanan iloobi karin oon magaalada ninka ugu horreeyey gacanta igu qabtay waa ninkaa. Inkastoo intay Hargeysa joogtay cid walboon wada shaqayna ama cid walboon isla joognay ayna cid kale ii dhaminay, nasab iyo gob wada ahaayeen, oo anigoo jecel weliba in yar kadibba gadaal u sii eegaya aan ka imi Hargeysa, jecelna inaan mar kale ku noqdo insha Allah.
Ninka odayga oo ku gacan qabtay, gabagabadii aan ku jirnaa, waxaan rabnaa, waxaan jecelnahay dadka wanaagga u sameeya inaan karaamayno. Wuu ku maqlayaa, wuu ku daawan doonaan idhaahdo haddii Ilahay yidhaahdo. Maxaad fartiinoo ninkaa toos hawada ugu marinaysaa, ku karaamaynaysaa?
Horta ninkaasi qof maaragtay kaa fog ee maalin intuu ku saaciday haddana duni kale aad kala tagteen ayaa ku habboon in fariin loo diro. Ma aha ninkaasi nin aan fariin gooniya aanu dirayo, weliba nin qofba dabeecad iyo dhaqan uu leeyahay ma aha dadka jecel weliba wanaagga iyo walaalnimada ay galaan. Waa mahadsan tahay in la yidhahdo dadka jecel ma aha, laakiin mid annaga xaggayna ahaan leenahay waad mahadsan tahay.
Masha Allah.
Marka fariin goonihan u dirayna ma jirto. Ma aha nin maaragtay intaan dunida ku noolahayba aan kala dhammaan doono ama maaragtay aan ku xisaabi doono saaxiibada ama dadka aan maalmo adag ama maalmo dambe aan isbaranay aan ku xisaabi doono maahe. Waa nin aan aaminsanahay inaan family nahay.
Siina ahaa doona insha Allah. Shaqo iyo maaragtay gacan qabadna waxaynu ka weyihiin oo walaalnimo dhab ay naga dhexayso.
Waa wax lagu farxa, saaxiib. Ilaahay ku garansiiyaa mahad iskale. Asagana waxa weeye waa u mahad celinaynaa, muwaadin Soomaaliyeed oo walaalkii garab qabtay. Waxaa laga yaabaa kuwo kale oo badan uu saa u sameeyey, kuwo kale inay jiraan oo soo socdaan oo aanan ogeyn. Marka dadka wanaagga gala waa loo mahad celiyaa. Waxaan rabaa inaan marka adiga kuu mahad celiyo si hagar la'aan, xilli dambe kuu tahay. Allah ku karaameeyo waqtigaana siisay. Mustaqbal wanaagsan baa leedahay, meeshaa ka sii wad haddii Ilaahay yidhaahdo, kolle waan ismaqli doonaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo oo arrintan gundhigu ahaa Ustaad Abwaan Maxamed Yaxye oo reer London ah. Sidoo kale waxaan jeclahay u mahad celiyo Abwaan Cumar Baarqab, Allah karaameeyo, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale ayaan wadani walaashii fanaanada, ayada laftigeeda u mahad celinaya, dhammaan dadka kula jooga.
Waa salaameynaa idina boqoradda.
Saaxiib, Allah ku karaameeyo, aadaan kugu mahad celinaa, guuleyso.
Aad iyo aad aniguna adigana kuugu mahad celinayaa, aadna waan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaana ka qayb qaato, welibana ka soo muuqdo adigii asxaabtana. Waxaan idin leeyahay, da gacmuhu waa qolfoofa qalbigaydi salaamayo noolaada.
Allah ku karaameeyo, aadaan kugu mahad celinaa. Ikhyaaray, kaas wuxuu ahaa Ismaaciil Cabdilaahi Cumar oo aanu ka wareysanaynay ama waraysi yaroo kooban aanu la yeelanaynay. In badan baana weydiisay, nin yar dhalinyaro ah, mustaqbal wanaagsan, laakiin garaadkiisu maaragtay uu buuxo weeye. Allah u zaa'idiyo saaxiib, waa kugu faana, Allah ku karaameeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Guul iyo gobonimo
Thank you so much.